Nin hubaysan ayaa dilay 10 qof oo ay ku jiraan askar booliis ah kadib markii israsaaseyn socotay saacad ay ku dhex martay gudaha waddanka Mareykanka. Toogashada ka dhacday waddanka Mareykanka waxaa ugu dambeyn soo afjaray booliiska oo xiray qof dhaawac ah oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay weerarka suuqa lagu qaaday. Weerarkan oo toos looga daawanayay barta YouTube-ka ayaa bilowday markii nin hubaysan uu soo galay suuqa kadibna uu rasaas farabadani furay. Taliyaha booliiska magaalada ee mashaqadani ka dhacday ayaa waxa uu xaqiijiyay in mid ka mid ah askarta booliiska uu ku dhintay toogashada, iyadoona tuhunsanaha uu dhaawac yahay. Guddoomiyaha gobolka ee dhacdadani ka dhacday ayaa waxa uu sheegay inuu murugada la qaybsanayo dadka gobolka ee dhibaatadu ku dhacday. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa looga warramay toogashada ka dhacday gobolkaasi. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo bishii hore madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ballan qaaday inuu sameyn doono sharciyo adag oo lagu baarayo taariikhda dadka doonaya inay iibsadaan hubka.